Baba, warkiisii
Seta.
Warka kee, saaxib, xaaladaas? Waa kuu fiicana iwan.
Shactiradaana la socdano aawade.
Horta reer Nairobi inaa og tahay iyo in kale, dabcan waa og tahay. Haddaad 20 sano joogtay iyo haddaad hal sano joogtidba, meeshaas 9 saaca la soo kacaa, 8 saac moogtahay, 10 saac meelahaas.
Jaaniga le loo soo kacaano.
Aniga intaa joogay weligay ma quraacan Nairobi. Nairobi intaa joogay hal mar xitaa ma quraacanin. Aniga naftarkeyga waxaa soo kici jiray 9 saaca, 10 saac meelahaas hal subaxaa soo kalahay, jawiga la qabsaa lagu dhahay. Intee u socotaa? Jawiga la qabsa, seexo aa lagu dhahay. Marka gabadha Xamar ee tagtay waxay aragtay oo dahyadan maaragtay isla markiiba qoraxda ay soo gelayso xaafadaha iyo hoteelada qoraxda nagu soo gelaysa bay. Xaafad maxaa waay adig? Hoteelada qoraxda ah meelaha qaar soo gelaysa. Gabadha marka waxay taagan tahay, aniga Xamar waxay tiri ree Xamar ha soo gataan ay dhahday daahiyada madowga oo qorax oo iftiinka celiyaan.
Intee ka imaata ayada?
Islii.
Ku dhalatay meesha ku dhalatay?
Haa, meesha kusoo barbaartay, meesha ka imaaday. Ani marka hore arkay.
Oo Sujuu waaye marka.
Sujuu waaye. Ani marka hore waxaa isdhahay America ka imaaday gabadha.
Sax, no, laakiin sujuuga different waay, ma ogtahay? Dadka ma oge.
Different waaye, waa see walaahi waaye ayaga laftirkooda dadkaas.
Dadka waxaa daran qofka, laakiin hadduu sujuu yahay uu Nairobi ku dhashay, waxaa waaye waa si walaahi camal le waay.
See walaahi camal eh waa beentaa maa. Midda kale.
Laakiin wax eena dhahmaa malaba, laakiin Xamar markii la dhaho nolosha iyo waxaas markii la dhaho, laakiin waxaa laga hadlaa caadi reer qurbaawi waa ayaga laftirkooda.
Wallahi qurbaabi waaye, been ma ahan. Laakiin markaa fiirido gabadha ah ayadaa xitaa ku dhehayso 2026 waxay tiri anaga reer Nairobi dadka joogo Xamar waa cabsiyaan ka aaminsanay, laakiin hadda waxay dhahday wax ka duwanaa arkay dhahday. Maasha Allah, magaalada waa shadanta ay dhahday, way qurux badan tahay. Laakiin inta ay ka sheegtay aniba waa soo arkay. Hotel qaali xitaa haddaa kiraysatid, beerka ariga waa maqlay, qasab waa adi subaxdii iyo gaariyaasha waaweyn. Hadda gabadha wax dhiba ani waa ogahay. Mid waxaa jiraba aniga 3 saac anoo dhafarsan xitaa life ku dhafar hurdada ii kicin jiray hotelka. Gaariyaasha waaweyn maaragtay oo safarada kusoo galo. Abu dabka markay soo marayaan waxaan ku dhegi jirayba horta safiitada.
Laakiin beerka ariga iyo hoonka gaariga yaa qaylo badan?
War hoonka gaariga kuwa safarada waaye, candhameelayaasha aa siinayaan. Si kasta u hurdo waa soo boodaa. Maalimihii ugu horreeyay hadda markaa Xamar ku noqonaya, ani xitaa kaas waa iga nixinaya wallahi. Food aa isku dhahay, xoog u yeerinaano buu uu signaa.
Oo hadda haddaan noqono walaalo, ani 5 sana soo maqana, hadda haddaan noqdo buuq iyo shimbiraha iyo waxaas yani dhibaan doore iyo ma maqli kari miya?
Wallaahi ma maqli kartid, laakiin suuf dhagaa gasho, suufaa dhagaa ku gelinayna suuf.
Maye, meel waxaa tagaa abuukaxda camal ah noo banaan oo khayladha aan maqliyna gadaal Xamar meesha oo kaawgada iyo Kaxda iyo gadaal markano meelaha banaan ah meeshaasaa wax ka dhisanaa teen dhan oo buuq uga fogaado.
Waxaa rabti dhiso. Waxaa rabti dhiso tarmuus.
Like waraabaa maqlaa xataa meeshaas iyo dawaco iyo haddaa xagga taga xataa.
Caawluul soo dhawow iyo Cabdalla Cali. War waxaa rabti samayso, tarmuus waa maqlee, beerka arigana waa maqlee, sharciyaa ka yaalabo.
Beer ari annaga saan ugu xiisna le haddii ogaan lahaayeen.
Waa kasoo dhargay.
Annaga maqalkiisa xataa ma heno, idinkaa ma arkooyo annaga maqalkiisa xataa. Beer ari oo caadi ah oo juura ah.
Liil Baliil soo qabo, ma joogo, ma joogo. Sharmboy hadduu imaado idinka Liil Baliil inuu joogo. Habeen horena Liil Baliilaa joogo. Sharmboy soo qaba kuweysay. Masee laiskula helaa marka, saaxiib yaal? Ana waalina niyo. Haye Sharmboy, war isii.
Wallahi fiican walaal, maxaa haysaa jawiga sheekee?
Jawiga waa degan yahay, alxamdulilah. Saaxiibkii seef waaye, amuuraha maasha Allah, kaala iska arag.
Wax camal waa, ma fahantay, afar iyo boorteeda iyo saddex iyo boorta marmar lagu galaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, afar iyo boorteeda ku jirtaa.
Haa, hadda marka jawiga isku nidaamsan yahay, caadi u habaysaa, ma fahantay walaalka? Wallaahi alxamdulilah, raggaasaa wax la qabaa adi, ma fahantay?
Maasha Allah, maasha Allah. One day waa sugaynaa inaa aadoo soo laabto Yurub iyo Africa kala kicinaa, insha Allah.
Ilaahay hadduu idmo, insha Allah. Weliba mar dhow aan rajeynaynaa, mar dhow.
Mar dhow, very soon, we cannot wait.
Booskaagaa joogtaa miyaa weli?
Aniga haa, aniga luuqeeyaan ku jiraa, brother. Luuqaan baasha ka bilaabay way ku leedahay noo luuqaas aad u fiican yahay markii la dhaho nolosha iyo Shaqada iyo waa iska fiican yahay saxaabo, meel buuq badanna maaha, meel oo aad iyo aad u amni badanna waaye no. Sanad kasta waxay iska qaadataa caasimadda ugu nolosha ugu nadaafadda fiican iyo nolosha Austria, soo mogi Vienna.
Ah, laakiin niyo sanadkan Xamar anoo baahan saxa, weliba ana siiba saxa, Xamar anoo baahan xariifiyey.
Of course, of course, brother.
Wallahi bila inta hal mar aad tagno ma aragta.
Aad iyo aad.
Waa soo qadaysiineynaa, ayaga soo qadaysiineynaa, u soo shideynaa, ma fahanta?
Wallahi Xamar ani markaa joogo waa ku haysta, been ma kuu sheegaya, brother. Wax welwel dhan ma dareemaysidba. Hadda inta markaa joogo welwel, mas-uuliyad, balaayo, warqad maa soo dhacday, hebelowgii inta muxuu ah male. Anaa waxaa fiicanaya.
Awal walaa weligeyga Qurbo inaad tagay, aan hadda soo qurbo ma joogo. Maraykan qurbo meel kaga sareysa maa jira aad tagay, haddana Canada joogaa maho.
Ah, labada wadan ugu waaweyn.
Weligay ma ku fikirin inaa aado, haa, inaa aado weligay kuma fikirin. Laakiin Xamar hadda markaa fiirisid, waagii hore markaa dhalinyarada arki jiray oo dalka jooga ku fikiraya qurbaha iyo Maraykanka iyo meelahaas, anaa qaabka ugu fikiraba qaabka Xamar hadda isku bedeshay, se wax u kala socdaan, dhalinyaradii oo wax fahme, qaar business samayste, dhalinyaro oo shaqaynaysa maba la arki jirin bo Xamar oo hadda wax qabsatay iyo arki jiray. Hadda dhalinyarada ganacsiga wada samaysteen, waa la kala shaqaysanayaa, ma fahamtay?
Aad iyo aad. Waa la kala shaqaysanaa.
Wixii hoos hoosey waa gooni ah, laakiin hadda kor bilicdii iyo quruxdii iyo businesskii iyo wixii yaa kala socda, ma fahmay? Magaalada.
Kaale Live soo gal caawa noo kaale nala baashaal caadi usoo furo, kaale soo bax.
Yaa dhiig. Caawa?
Haa, aniga saagii hadda soo gelayna, kaale nala baashaal hadda soo furo.
Waa idi imaan, waa idi imaanaya marka bisha waa isoo toosinaa ane waa waxaa dhara soo gashanaa.
Bes waa ku sugaynaa, soo toosi anaa u sheegay asxaabta. Ay, my brother, ay.